Hey, assalaamu calaykum asxaabtooda islaam meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa wiilkiina Caraale. Maantana videogeena fiidiyoyaasha hore ka duwan yahay, fahad. Su'aalo yar rabnaa inaan weydiino asxaabta nala joogto. Marka saddex qof aan ahay, aniga iyo wiilkan kan kaamirada haya, mid kaloo bannaanka taagan, fahad. Macnaha binjiga fadhiya, ma fahmino. Marka qof walba waxaa weydiinaa saddex su'aal. Adi example, saddex su'aal markaa ninkaan weydiiyo, qof kalena aa weydiiyo, qofka u badnaada mise qofka u bataa su'aalaha saddex xaba ka jawaabo, qofkaasaa guuleysan, fahad. Qofkaasna wuxuu ku guuleysan doonaa $25, fahad. Marka saddex su'aal aa weydiinaa, saddex su'aal toos ugu jawaabana jaa'iz buu leeyahay, ma fahamtay? Laakiin hadduu ku jawaabi waayo, jaa'iza ma laha, ma fahamtay? Haddana waxaa ila joogo saaxiibkayga. Dadka isbar horta, magaca u sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Abdaal Xasan Jaamac.
Okay, ninkan marka asagana waxaa rabaa inaa weydiiyo saddex su'aal, ma fahantay, oo kadis ah, ma fahmino. Marka su'aalaha insha Allah midkooda waxay noqon doontaa: sheeg wax afar lugood leh oo haddana socon karin.
Wax afar lugood leh?
Afar lugood oo leeyahay, mana socon karo.
Mana socon karo.
Ahi.
Waa bahalka dadka lagu wado, wheelchairka.
Kee waay?
Wheelchairka.
Wheelchairku socdaaye.
Waa la wadaa, waa la wadaa.
Dee qofka markuu koro sooma socdo?
Waxaas waa la wadaa taas.
Dee qofka hadduu koro, waxaan afar lugood leeyahay, mana dhaqaaqayo, socod ma soconayo.
Wheelchairku afar lugood.
Okay, su-aasha wuu garan waayo, ma fahantay?
Hal mar miyaa su-aashu soo laba jeer iyo waxba hayna?
Okay, chance kalaa ku siinaa.
Wax afar lugood la socon karin.
Waa wax shay fudud ah.
Kursiga, kursiga.
Ay, kursiga waaye, uu gartay, ma fahantay?
Waraxa waa macallin.
Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: sheeg shay laftiisa ku koreyso hilibkiisa.
Geeda.
No.
Shay he igu celi.
Sheeg shay laftiisa ka koreyso hilibkiisa, macnaha.
Laftiisa.
Ah, waxaa ka koreyso hilibkiisa.
Hilibkiisa daba bini aadanka malaha.
Yoog yoog.
Yoog yoog maya, Turki baana.
Marka su-aasha saddexaad u gudbina, su-aashaanu garan waa, ma fahamtay? Okay, su-aasha saddexaad waxaa waaye: wadankee ku taala buurta Kilimanjaro?
Waxay ku taalaa Tanzania.
Haddana waxaa ila joogo saaxiibkayga. Dadka isbar, saaxiib, magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meeshaan ku jirta kulli waa wada salaamay horta. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay dee maanta channel kale ku cusubanahay.
Okay, maantana waxaa meeshaan ugu hayaa saddex su-aal oo kadis ah, ma fahantay? Marka su-aalahaas insha Allah diyaarataa maynaa?
Aad iyo aad diyaaraha, saaxiib.
Makusii dheeraanayno, saddex su-aal aa weydiinayna, ma fahantay? Su-aashkooda waxay noqon doontaa insha Allah: sheeg waddanka ay islaamka ku badan yihiin.
Waddanka islaamka ku badan yihiin?
Muslimiinta.
Waa Indonesia.
Su-aashaas ku jawaabay. Su-aasha labaad waxaa waaye: maxaa loo yaqaanaa gabadha la guursaday xoolaha ay reerkooda soo raaciyaan?
Gabadha guursada xoolaha ay reerkooda soo raaciyaan. Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, xoolaha ay reerkooda soo raaciyaan.
Ah, waxaa loo yaqaanaa?
Diya ma ahayd?
Okay, chance labadaa siinaynaa, ma fahanteen? Chance labadaa haystaa.
Xoolaha ay reerkeeda soo raaciyaan, soo maa?
Ah.
Gabadha la guursada xoolaha ay reerkeeda soo raaciyaan.
Okay.
Su-aashaas ma aqaanin hadda.
Su-aasha saddexaad: maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo naagta la furay?
Naagta la furo xoolaha la siiyo.
Ah, su-aal basiid, jawaab basiid.
Waa dee Meherkeedii waa, haddii lacala horey aan loo siin meherkeedii.
Hadda su-aasha jawaabta kaa rabaa, maxaa waa jawaabta?
Meherkeeda waa.
Okay, su-aashan uu ku jawaabay saddexdii su-aal meeshaas uu ku jawaabay. Cabdinuur wuxuu ku jawaabay laba su-aal saa arkaysin. Cabdiwaabna wuxuu ku jawaabay laba su-aal. Marka labadooda bare jawaab, ma fahatay? Marka haddana waxaa ila joogay saaxiibkayga. Magacaaga dadka isbar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Bashiir Jaamac.
Okay, su-aashkood waxaa waaye: sheeg magaca loo yaqaano codka faraska.
Codka faraska waa waxaan dhihi karaa gurdan.
Gurdan ma macnaha qofka hadduu garan waayo, laba chance la siinaa, ma fahamtay? Hadduu garan waayo, chance labadaa la siinaa.
Wirix.
Wirix. Okay, musan garanin. Insha Allah su-aasha ku xigto: maxaa loo yaqaanaa ninka naagaha badan?
Ninka naagaha badan?
Haa.
Dee waa afar xaasle.
Maya, ninka naagaha mid guursashada ma laga hadlaya, ninka naagaha badan, naag walba naagtiisa tahay macnaha.
Ninka naagaha badan.
Ah.
Gododle.
Aa, gudad la waaye. Su-aashaasna ku jawaab, ma fahantay? Su-aasha saddexaad waxaa waaye: sheeg shibanaha hadla. Waa shibane laakiin wuu hadlaa.
Shibanaha hadla.
Su-aal fudud waaye, mar walba isticmaalnaa markii oo meel qaar aadno, ma fahantay?
Shaaca miya?
Wax shay la isticmaalo waaye. Waa shibane laakiin wuu hadlaa.
Shibanaha hadla.
Laakiin dadka markii loo hadlaa, hadalka caadiga qofka hadlaya ma leeyahay, ma fahantay? Hadalka haddii lagu dhaho sarbeeb waa dhan walba qofka uu wax ka hadli karaa, ma fahantay?
Su'aalaha waa su'aalo walwalo wey, waxa laga jawaabi karo ma waa.
Barnaamijkeena waxaa waa marka su-aalihii waaye. Labadan qofaas isku soo hartay, Cabdinuur iyo Cabdiwaab. Hal su-aal rabaa inaan dhex dhigo, su-aashaasna qofkii ka jawaab guuleysan, ma fahantay? Su-aasha waxaa waaye: sheeg dowladda ugu soo saarista badan looska.
Lowska.
Looska la cuno. Horta loos maxaa taqaanaa?
Loosku wax la cuno.
Loos.
Loos le soo maa? Okay, ninkana ku bilaabaa, 5 daqiiqo qof walba siinaa, ma Ah.
5 daqiiqo. Dowladda ugu loos saariska waa Hindiya.
Labo. Ya?
Hindiya.
Waa ka jawaabay, ma fahantay? Ninkana 5 daqiiqa siina, hadduu ku jawaabayo ninkana guuleysto, ma fahantay? Su-aashana u bedelaa. Su-aasha ninkan aan weydiinaya waxaa waaye, imise ayay isku jiraan Muqdisho ilaa Hargeysa, kilomitr macnaha?
Kilomitir ah?
Ah.
Wallaahi Muqdisho ilaa Hargeysa inta kilomitir isku jiraan?
Muqdisho ilaa Hargeysa meeqa kilomitr isku jiraan?
Haddii aan qiyaas soo dhaweeyo xataa jawaabteeda sax noqon mayso.
Haddaad soo dhaweysataa, haa, macquul in point xitaa lagu siiyo.
Okay, haddii aan qiyaaso Hargeysa ilaa Muqdisho inta isku jiraan kilomitir.
Haddaa kusii fududeeyo, kun iyo waay.
Okay.
Caada ugu sheegaysaa.
1500 waay meelahaas.
1500. Jaanis labaad.
1450.
Jaanis saddexaad.
Ninkaan ma hayo, anaa ka jawaabay.
Ninkaan ma hayo jawaabta.
1800 waay.
1800, laakiin tirada ku kormaray, laakiin su-aasha jawaabta saxda waxaa waaye 1717 kilomitr.
1700.
Waa soo dhaweeyey Soomaaliya.
Waa soo dhaweysay. Isku day wanaagsan.
Waa qaladan. Ninkaan
Isku day wanaagsan, ninkan aadna guuleystay, ma fahamta challenge-ga.
Cusub cidda ninka kaa raayay.
Marka su-aalaha inta ku Hadiyadda diyaar waa lagu siinaya, ma fahamta?
Hadiyadii meeda marka? Lacag baa meesha taagan anigu.
Diyaar waa.
Lacagta.
Marka asxaabta, su-aalaha inta ku dhan yihiin, insha Allah barnaamijkeena barnaamijka qurux badan waan isoo gudbin doonaa. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
socda. One love dhammaantiin asxaabta.